Dhammaan bogaadinayaa 614-ka arday ee ka baxay, iyaga iyo waalidkood. Waxaan kaloo bogaadinayaa jaamacadda Beder oo runtii mutaysatay inay noqoto jaamacadda ugu horeysa looga markhaati kacayna maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jaamacadda Ilaahay barakeeyo iyo kuwa kale dadaalka samaynaya. Walaalayaal, munaasabada waxaa looga faa'iidaystaa munaasabada. Kelmaddii aan odhan lahaa runtii Ilaahay wuxuu waafajiyey Doctor Beder. Maanta dadka muslimiintii waanay faraxsanan yihiin, waxaanay ka xun yihiin walaaladeen Falastiin, hadda Qudus iyo Qaza waxa lagu samaynaya. Waxaa inoogu dambeeyey haddaynu Somaliland nahay mar aynu ka hadalno oo u ducayno dagaalkii Ciraaq Maraykanku ku qaaday, berigaasi inoogu dambeysay dadka muslimiinta walaaladeena inaynu u damqanno oo ka hadalno oo u ducayno. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka walaaladeen marka ugu horeysa ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasriga siiyo, gaaladana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hoojiyo. In yansurukum Allahu falaa qaaliba lakum wain yakdulkum faman da ladii yansurukum bacdu wacala Allahi falyatawakal almu'minuun. Laba arrimood baa dhacay. Yuhuud baa jabtay. Yuhuud oo caalamka tidhaahdo waanu annaga ciidamada ugu adag haysano, annaga dadka ugu sarreyna, Ilaahay wuu jebiyey. Waxaana jebiyey rag yar baa jebiyey oo mujaahidiina. Yuhuudda maanta xaaladoodu waa halkay ugu hooseysay bay taagantay. Waxay ku badbaadi kartaa Yuhuud iyagoo xaqa dadka Falastiinta iyagoo qira oo xaqooda oggolaado bay ku badbaadi kartaa, iyagoo runta isu sheega, laakiin isu sheegi maayaan. Ummadahana waxaa lagu badbaadiyaa runtaa lagu badbaadiyaa, runta ayaa lagu badbaadiyaa. Innaga qudheena mashaakilo badan baa ina haysta. Waxaynu u baahanay inaynu marka ugu horeysa arrimaheena runta ka sheegno, wadatashi samayno, daacad ka noqonno, wadajir samayno. Intaasaynu kaga bixi karna. Ilaahay quluubteenna ha isu keeno innagana. War aamiin dhaha. Ilaahay quluubteenna ha isu keeno. Ilaahay walaaltinimadeena ha sugo. Ilaahay talada haynu fiican hayna waafajiyo. Ilaahay reer Qasa iyo Falastiin Ilaahay guusha ha siiyo.